Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kooxdii Nabad iyo Nolol ee laga bixiyey madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay oo haatan bilowday mucaarado xoogan oo ka dhana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ummadda haatan jiheeyey, kooxda Al-Shabaabna dagaal ku furay, shacabkii iyo dowladdiina ay wada taageersan yihiin, caalamkii oo idilna uu garab taagan yahay. Waa daawan doontaan. Nabad iyo Nolol ma waxaa laga rabay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab, mise waxaa laga rabay halka ay iminka joogaan ee ah in ay madaxweynaha dulduleeladiisa soo faagaan oo ay shacabka u bayaaniyaan? Waa daawan doontaan. Arrin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay ayay ku mucaaradayaan. Saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada ayay arrintani haysatay. Waa daawan doontaan maxay tahay arrintan, faaqidada ayaynu gelin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, arrintan dhacday waxa ay muujisay isbeddelka mabda'a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa UPD ayay leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol. Waa daawan doontaan. Sidoo kale dhinaca kale waxaa daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo iminka soo faagaya, daboolkana ka qaadaya kiiskii sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan aan cadaalad loo helin. Hooyadeed Qaali Guhaad ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala fadhiisanaysa kiiskan. Shuutana waxaa la amray in uu kiiskan furo, sidoo kalena uu u dhaqaaqo cadaalad waraadintiisa, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna afduubkii iyo khaarijintii Ikraan lasoo istaajiyo maxkamadda si loogu maxkamadeeyo dhibaatadii iyo mashaqadii ay geysteen. Daawadee saaxiib, soo dhow muuqaalka ee alaagaray oo faafi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalkana waa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Daawadee saaxiib, muuqaalkan laagaray faafi si aad inooga mid noqotay channelkeena, subscribe saaro oo fragan balaalka. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada kursi ka mid ah kuraastii banaaneyd ee golaha shacabka, kaasi oo uu tirsigiisu yahay Hoob 147. Kursigan ayaa waxaa horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad oo muddo ku fadhiyay kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Doorashada kursigan oo aan loo gelin tartan adag ayaa waxaa ku soo baxay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim kadib markii ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo la tartami lahayd. Guusha Ilyaas Sheekh Axmed ee kursigan ayaa ahayd natiijo la filayay, maadaama kursiga markii horeba loo xiray Ilyaas oo ay aada isugu dhow yihiin Mahad Salaad oo isagu baneeyay kursigan. Soo bixista Ilyaas iyo in loo xiro kursigan ayaa ka dhigan in kala wareeg mabda uu ku yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga si weyn loogu xasuusto in muddadii uu bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya uu aada uga soo horjeeday in kuraasta loo soo xiro shakhsiyaad gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaas aada ugu dhaliili jiray madaxweynihii xukunka kaga horeeyay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu masuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkood, balse waxaa lama filaan ku noqday dad badan in Xasan Sheekh uu si dhaqso leh kala wareeg mabda ugu yimid. Kursiga ee doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee ay doorashadiisa qabtaan guddiga kumeel gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka cad in kursiga labaad ee la filayo inay qabtaan guddigan oo ah kii hore loogu diiday taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin la dhaafin doono Fahad. Kursigii hore loogu doortay Fahad ee Hob 86 ayaa waxaa loo xirayaa musharax aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Xaaji Axmed, sidaa aynu horey u baahinay. Doctor Maxamed ayaa lagu waramay inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo isagu ah xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursigan kana mid ah shakhsiyaadka ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale waxaa go-aankan la qaba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya in uu tartan la-aan ku qaato kursigan Doctor Maxamed Xaaji Axmed, sida ka dhacdayba doorashadii Dhuusamareeb. Arrintan ayaa u muuqatay inay soo afmeereyso rajadii Fahad Yaasiin uga mid noqon lahaa baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo dhanka kale kor u qaadaysa suurtagalnimada in Xasan iyo kooxdiisa ku dhaqaaqi karaan arrimo ay markii hore si adag uga soo horjeedeen ama u arkayeen inay yihiin ku takrifal awoodeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kale haddaynu abbaarno kooxdii Madaxweyne Farmaajo Nabad iyo Nolol ayaa tan wajahaya culaysiyo aada u adag, waxaana kooxdan culeysyada ay wajahayaan ka mid ah sida in bannaanka lasoo dhigo kiisaskii ay dalka ka geysteen intii ay talinayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii loo doortay hogaanka dalka 8dii Febraayo 2017kii, waxa ay u ahayd waqti aada u qurux badan, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo rajo weyn ka filaya ayaa rajadoodii mugdi gashay, maadaama markii uu galay Villa Soomaaliya uu albaabada xirtay, shacabka uu diiday inuu la hadlo, sidoo kalena gaboodfallo culus kooxdiisa ay ka geysatay dalka intii uu talinayay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shakhsiyaad ay saaxiiba yihiin Fahad Yaasin ugu horeeyo ka hor wareejiyay cadaaladda in la marsiiyo, isagoo shakhsiyaad rayid ahaa sidoo kalena muwaadiniin ahaa cadaaladooda hor istaagay. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa inuu go-aansaday in uu dalka ka samata bixiyo marxaladan adag ee Al-Shabaab markaasiba ku gadaaman. Dhinaca kale, haddii kiiska Al-Shabaab lasoo daboolo oo lasoo afmeero, Madaxweyne Xasan ayaa waxaa laga xiganayaa inuu yidhi waxaan u dhaqaaqayaa kiisas dhowr ah oo uu ugu horeeyo kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo aanan ilaa iyo hadda cadaaladda la horgeynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ololeeyay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, balse ilaa iyo haatan uma dhaqaaqin cadaalad raadintiisa. Waa laga dhoorayaa sida arrintan ay u qabsoonto, balse dhinaca kale xataa waxaa lasoo warinayaa in Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ay la fadhiisanayso Madaxweyne Xasan si ay kala hadasho kiiska gabadheeda. Shuutana waxaa la warinayaa ilo xogogaalna ay inoo xaqiijinayaan in lagu amray in kiiskan isaga uu ka shaqeeyo oo uu horkeeno maxkamadda shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ee kiiska Ikraan dusha laga saarayo. Wixii kusoo kordha halkana ka daawan doontaan saaxiibayaal. Ee dhinaca kale markan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay afar askari. Haddaba magacyadooda daawo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa tiirka geysay kadibna xukun dil ah ku fulisay ilaa afar askari oo ka tirsanaa noocyada kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Afarta askari ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, kuwaas oo loo haystay dilal ay horey u geysteen. Afarta askari ayaa kala ah Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliiska ka tirsanaa, Maxamed Nuur Sheekh Ware oo isna booliiska ka tirsanaa. Dhammaantood ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay horey u dileen asgar kale oo ay ahaayeen saaxiibo shaqo wadaaga, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleba asgar ka mid ah ciidanka amniga oo dilka fuliyey. Sidoo kale waxaa toogashada lagu fuliyey askartan aada u soo dhoweeyey ehelada marxuumiintii ay horey u dileen oo muddo sugayay cadaaladda ay maanta heleen. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada ayaa mar kale digniin u dirtay askarta dowladda ee dilalka ka geysta Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka howlgalaan, iyadoo fartay inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo u adeegidda dadkooda iyo dalkooda. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale xukunno dil ah ugu fulisay asgar dilal u geystay dad shacab ahaa iyo kuwo kale oo dhexdooda israsaasiyey. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo weli sugaya fulinta xukunka dilka ah ee ku dhacay, waxaana ka mid ah askartii ugu dambeysay ee dilalka ka geystay degmooyinka Xamarweyne iyo Barcad oo ka kala tirsan gobolada deriska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay fulinta xukunada dilka ah, waxaana hore loo toogtay rag ka kala tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan. Daawade saaxiib, muuqaalka iyaga laagare oo faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka oo furagan bararkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamay. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo.